Waxaa weli soconaysa howsha hirgelinta ceelbiyoodka loo qodayo masjidka Daarul Qur'aan ee uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Ceelkan oo horey loogu guulaystay qoditaankiisa qaybta koowaad ayaa hadda waxaa sheekhu uu sheegay in loo baahan yahay in lagu garabsiiyo sidii loo dhisi lahaa haan weyn oo kaydisa biyaha, taas oo dhirirkeeda la gaarsiin doono ilaa iyo 12 mitir. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo halka ceelka lagu qodayo TV-ga Universal kula hadlay ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay qayb ka qaataan hirgelinta haantan.
Ceelkii loo qodaayey masjidka Daarulqur'aan, ceelkii alxamdulilaahi, ilaahayaa mahadle, waa la gaaray biyihiisii, waana maaragtay uu dhammaaday haddii biyihii la yidhaahdo. Laakiin waxaa dhiman waxyaabo, waxaa dhiman laga maarmaana. Halkan waxaan maaragtay ka dhisaynaa haanti biyahaas lagu aruuri lahay oo laga maamuli lahay, oo aad iyo aad maaragtay hawsheedu ay maaragtay u sahlanayn. Sida aad arkaysaan keliibka dhulka hoose ayaa waxaa laga soo dhisayaa, 3 mitir ka hoos ayaa laga soo shubayaa. Waxayna maaragtay carlada haddii lala soo simo kabacdi laga sii qaado 12 mitir ayaa maaragtay ay hawada tegaysaa, intaasoo kunoo liitiray qaadaysaa. Haddii aan taas la helinne, waxaa weeye ceelki biyihiisii sidiisa looma isticmaali karo. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka hore Ilaahay ka sokow u mahad celaynaa dadkii walaalaha ayoo muxsiniinta ahay oo dalka iyo dibaddiisa ku noolaay oo Ilaahay waxooda u hormarsaday, ee maaragtay ka qayb qaatay. Ilaahay ha u barakeeyo waxooda. Haddana weli hawsha waa ay dhiman tahayoo haddee mu'minkunaba waxau dhahay khayr kama dhergo xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa meesha uga dhammaahay jannada Ilaahay ka noqonayso. Oo qofkii shalaa wax bixiyey maantana waa uu sii bixi karaa. Ma doonaayo inaan maaragtay war dheer iyo hadal dhan aan isdhahno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan idiin sheegaynaa in weli hawsha ay socoto oo maaragtay hawshii sadaqadii jaariyada aheeda ay socoto, oo aan maaragtay meesha wax marayaan aan doonayno inaan Soomaalida la wadaagno walaalahaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Haantaanu intay ku dhismayso qiyaaska lacag markii la yidhaahdo waxay ka badan kartaa 30,000 ay ka badan kartaa, ama maaragtay intaasay noqon kartaa, qof qiyaasi karta mala, laakiin intaasaa qiyaaska injineerku saasuu leeyahay. Alxamdulilaahi, haddaan materiyaalaha aad iyo aad u tiro badan yahay. Marka waxaan rabnaa bal intaasu hal qof oo Ilaahay wax siiyo, wixiisu xalaalu yihiin oo wanaagsan oo alxamdulilaahi Ilaahay agtiisa raqba weyn kale ayaaba bixi kara hadduu isku dayo. Laakiin hadda hal qof ha isku daya la dhihi maayo, si maaragtay khayrka loo tawsiiciyo, cid walba maaragtay uga qayb qaadato oo aan wax badan isku darsanno. Sidaas ayaan maaragtay ahaan ku gaari karnaa inaan maaragtay hawshaas dhammaystirno. Waxaan maaragtay ugu soo laabannay shaqadii masjid maaragtay ceelka oo masjidka loo qodaayey inaan idinla socodsiino hawshii. Dadaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa dhammaatay, laakiin weli ma aysan dhammaanin. Waxaan rabnaa xataa markay dhammaato oo laga soo jeesto mahadcelin annagoo Ilaahayna u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala, dadkii Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ahayne sadaqadoodii meesha ay gashay iyo quruxda ka timiday ayagoo arkaaya aan barnaamij kale usii qabanno oo mahadcelinana waa samay doonnaa insha Allahu tacaala. Qadar adugu qiyaasta adugu 20 maalmooday ku socaysaa shaqadaanu. Marka muraadkiina Allaha sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kana dhahaaya Suuratu Aala Cimraan: wax biriya ma gaari karaysiin, waa ismun jaamicun likulli khayr, ilaa aad ka bixiyaysiin waxaad jeceshihiin. Waxaan jecelnaha markaan iska soo qaadno ayaa Ilaahay nafteenna waxay jeceshahay ayuu maalinta qiyaamana siinayaa. Ilaahay idankiisa sadaqada jaariyadaana waxay ka mid tahay insaanka bani aadamku markuu dhinto, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix ahay, qofku waxaa weeye camalkiisa inuu go'aayo ilaa saddex ou soo istisnooday: sadaqa jaariya iyo maaragtay walad saalixa oo u duceeyhayo qofka iyo cilmi lagu intifaaco. Intaasba qofaa Ilaahay isku siinayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay waatowna dhaha fastabiqul khayraat, khayraadka u tartama. Tartanku orod la isgarab ordaaya ma ahan, laakiin waxa wanaagga iyo meesha khayrka ku jiro inaan Ilaahay xaggiisa waxgeysanno. Waan u jeednaa maanta caalamka dhibaatada iyo hashaska taalla, aakhiru zamaana lagu jiraa. Waxa weeye geeridu ma dheera.
Mar walbay maaragtay laa ta'tiikum ilaa baktatan owdha Ilaahay idiin imaamaysa ilaa si kedaa mooyaane. Waxa naga horreeyana waxaan maaragtay annagu adduunkan ku samaynay ayay noqonaysaa. Daartan waxaa weeye nabigu waxau ku tilmaamay addunyaa masracatul aakhirati u dhah, adduunyadu aakhira beerteed weeye. Waxaad meeshan ku samaysay ayaad berri qiyaamo guranaysaa. Marka waxa waaye fursad qaaliya oo maaragtay muddo soconaysa oo naga dhammaahaysa weeye. Intii mid kale aan ka helayno waxaan rajayhayaa inaan ku soo tartanno oo aan insha Allahu tacaalaa aan maaragtay ceelkii aan dhammaystirno. Dad muxsiniinahoo ahlu khayra ayaa ceelkaas ka qayb qaatay, hadday yihiin kuwa maaragtay qalabka keenay oo riiggaas maaragtay qarashka uu ku kacaayey wuxuu ku dhowaayay $100,000 uu ku dhowaayay keligiis waxa uu qaadanayay. Haddii maaragtay alxamdulilaahi siday u tahay loo dhiibo loo qiyaaso, ayaguna waxbay ku sadaqaysteen. Marka waxaa weeye annagoo Soomaaliya dhibaato kasta ha jirtee, haddaan iskaashanno wax kastaan ka gudbaynaa. Marka saad wax walba u qaban jirteen, masaajidda u dhisi jirteen, meelaha khayrka uga qayb qaadan jirteen, albaabkaasu marba waa noo furan yahay. Waxaana rajayhaynaa inaan isugu soo laabanno waxeenniyoo noo dhammaaday oo Ilaahay agtiisa noo yaalla insha Allahu tacaalaa. Dadkii maaragtay dadaalka badan sameeyey ahlu khayrka ahay, Ilaahay qiyaamo maaragtay ha ugu gargaaro, farxadna Ilaahay ha ku sameeyo, insha Allaha ku siiyo. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan mar walba ku dadaalaynaa wixii maslaxadiinna iyo maaragtay khayrkiina uu ku jiro oo aanu soo aragno inaan idinsoo sheegno. Wax shara iyo wax dhibaataa lama rabo in dadka loo soo sheego. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa hawdha Ilaahay, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waxaa weeye in ismi iyo cudwaan la isugu kaalmeeyo, sida dad wax badan oo dadka ka mida ay ka shaqeeyaan lama rabo. Wixii khayra ayaa la isugu kaalmeeyaa. War badan waxba tari maayo. Ogeysiiskaas kaliyahan ka rabnay. Waxaan rajaynaynaa inaan si degdega hawsha ku qabanno. Shaqadii waa socotaa, wax badanoo materiyaalaha qalabaa loo baahan yahay, dhagaxaa loo baahan yahay, shamiitaa loo baahan yahay, biraa loo baahan yahay, maaragtay wax badanaa loo baahan yahay. Marka soo dadaala, khayr Allah in siiyo, waana mahadsantihiin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.